Raggu wuu dhalaa horta.
Haye.
Laakiin si kale u dhalaa.
Sida u dhalaa?
Waa ninkan baa warkeene.
Raggu wuu dhalaa dee, taas ma doodmaba ka taagnaba, xaqiiqo waaye dee. Anigu waan dhalaa xataa.
Se ku dhashaa?
Mad saxroon. Horta mad saxroon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada with another video, Laakaha Media.
Mar kale iyo muuqaal cusub. Barta anaga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro, sida uu saaxiibaday sheegeenba. Ha, caawa maxaan haynaa?
Caawa waxaan haynaa, anuu videoga soo arkay mugtay. Asxaabtana waxaan jeclayn inaan videoga la wadaagno. Aad baan uga qiiroonaya, yani waxaan inaan ka hadlaan doonaya waaye. Barnaamijyadii hore inta badan maan jeclay inaan ka hadlo mugtay.
Haye.
In kan caawa aniga inaan ka hadlaan doonaya.
Sababta aa uga hadlaysaa maxay tahay?
Yani Muuqaalkaahaan muuqaal aniga ka damqaday, sababtoo ah yani haddaan arkay gabar ooynaysa marba dee waxba ma yaalini.
Ka damqatay.
Waa Qamar Suugaani fanaankaas, ma qarsoono dee.
Waa barnaamijka social media aada la isla dhex maraya.
Aad iyo aad inantu way oonaysaa.
Haye.
Horta waa run oo yani wuxuu leeyahay asiga, yani anigu maba dhalo.
Dee gabadha marka Kaama dhalin buu leeyahay macnaha.
Anigu maba dhalo buu leeyahay. Kaama dhalin macnaha waa kaama dhalin aniga mogtay, sababtoo adee kaama dhalin oo maba dhalo dee waa hadalta hadalkaas waa in lagu laabto u baahan yahay. Laakiin waa wax yani xoogaa muruga leh oo xanuun badan, xanuun aniga xoogaa laftigeyga.
Haye.
Kulley adinkana inaan aragtayna laga yaabaa, asxaabtana aan la wadaagno.
Waa wada aragnay.
Adinkana nala wadaago, communitiga hoos noogu soo qoraa.
Aada iyo aad. Waxa weeye horta waa runtii sida aad hadalka u dhigtay, waxaad sheegaysaa inaad ka murugoonaysid 100% arrintaas, dhacdadaas ay tahayna dhacda aada u xanuun badan. Qamar Suugaani waana wax baraha bulshada lala wareegayo oo ma aha wax maaragtay Qarsoon maaha, waa wax ummadda oo dhami ay aragto oo codkiisii oo meesha maraya, sida macnaha adigu aad de hadda adigu aad ka damqatay, dadka qaarna ay leeyihiin.
Wax qarsoon dee.
Haye Maxamed.
Videogaas run ahaantii waan arkay maanta dhan iyadoo social media la wareejinayo. Kadib waan u yara fiirsaday videoga markaan arkay anigu dhaydo. Markaa waxaan arkay inan Soomaaliyeed oo ooyeysa run ahaantii. Habluhu waa dad magaranaysa xaggii marka dhinac la eego waa shay qiimo weyn agteena ku leh.
Waa gartay.
Oo mar weyna la dhasheen, mar weyna dhaleen, mar weyna dhalin doonaa, marna way inoo dhaxaan.
Aada iyo aad.
Ina si ay hadaladooda aan ka maqlayay, inantaa soo garaacday markaas Banaanka ahaa teleefonka Qamar Suugaani.
Telefoonka.
Kadib waxaa dhacay, way wacday, waxay ku tiri, "Hallow, ma Qamar baa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Haa." Misay tiri, "Xaggee joogtaa?" Suu yihi, "Boora maa jooga, waxaan usii socda xaggaa iyo Jigjiga."
Waa gartay.
Marka way oyday run ahaantii, way ma garanaysaa dee qof ma garanaysaa dhibaataysan waad dareemi kartaa. Kadib waxay ku tiri, "Arrin baan doonayay inaan kuu sheego." Deetana haddana way oyday. Marka maxaa dhacay, wax ii sheeg buu ku yidhi. Kadib waxay tiri, "War uur baan leeyahay." Misuu ku yidhi, "Yaad uurka u leedahay?" Misay tiri, "Adiga." Misuu yidhi, "Ma dhalo, waan mudanahay." Hadda ma garatay? Waxaasina waa wax ma garanaysaa run ahaantii dee aan qurux badnayn. Midda kale waxaa jira ceebta berigii hore waa la asturi jiray oo dee wax la faafiya may ahayn.
Waa gartay.
Oo dadka ma garanaysaa waa la qarin jiray.
Haye.
Laakiin iminka dadkii waxaad moodaa inay dadkii ma garanaysaa ceebtii wax caadiya la noqotay, wax la faafiyo laga dhigay.
Okay, waxaan rabaa inaan marka labadiina hadda sidaa ii muuqata isku fikir baa tihiino. Aniga laftigaygu dhinac waa idinkala fikir baan ahay oo gabar Soomaaliyeed dhibaatadeed ku farxi maayo.
Si fiican.
Laakiin hal baan idin sheegaya. Social media horta waa wax aada u dhib badan weeye. Maanta aalado badan oo la isticmaala baa jira.
Sax.
Horta dhowr arrimood oo aan isqabanayn baa dhici karta. Tusaale ahaan gabadhu way wici kartaa Qamar Suugaani, wayna la hadli kartaa, waxana way u sheegi kartaa. Laakiin iyadoo ooyeysa oo saa u qaracan, hadallada aad sheegaysid oo dhanna dee waynu maqalay ku hadlaysaa, haddana inay duubto oo program la soo degto oo duubto oo barnaamijkan ay ka duubto, xoogaa waa wax aada u adag. Tan kale dee wixii waa fahansannahay oo social media waxaa jira program caadiya oo codkaaga hadda effect baa jira. Codkaaga "Maxamed, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqa." Codkaaga intaa yar haddaan helo, qof kale uu iska dhigi karo. Xataa waxaa jira dee niyo waad arki jirtay, Xamar waxaa joogay nin Cabdullahi Yuusuf hadalkiisa iska dhigi jiray oo Xataa Hargeysa dee waxaa joogay nin iska dhigi jiray Axmed Maxamed Nairobi.
Ah, Siyaaro.
Siyaaro.
Si fiican waa la Waa la
Ma garanaysaa? Dad noocaasina way jiraan oo qofkii mateli kara, ma fahmaysaa? Marka dad badan oo saa laysaga, qofkuna markuu caan noqdo niyo wuxuu leeyahay cadow badan buu leeyahay.
Ceebo badan baa loo daydayaa.
Maya, cadow badan buu yeeshaa, dad badan oo la dagaalama baa jirta. Fanaankaas waxaan maqlayay iyadoo maalmo dhaweyto naagti baa laga qaadayay, balaayoy xaggii ka dhacday la leeyahay, haddana waa tan sheekadan la leeyahay. Marka waa dhici kartaa waxan, dumarkuna waa cawro, waana dhici kartaa inay waxani jiraan. Anigu 100% ma oran karo ma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego wax kasta inay dhici karaan oo codkiisa in qof iska mateli karaa oo dhici jiri karo, in effect lagu samayn karo codka. Ilaa dadkan heesaya, dadku haddaysan ogeyn, dadkan heesaya codkooda ma wada macaaneen, effect baa lagu daraa, moogta?
Si fiican, si fiican.
In maaragtay codkii loo soo qurxiyey oo qaab loo ekeysiiyeyna wuu jiraa, effect laysugu ekeysiyey. Weliba program baa jira toos ah oo codkaaga hadduu wax yar ka maqlo kana mid ka dhigaya.
Waa sax, waa ognahay.
Ha, program noocaasina wuu jiraa.
Horta Cimraan, waan kula wadaagay, cillad baa jirto annaga Soomaalida inta badan aan ku wada arkay. Dee horta marba haddii views la raadinayo, xataa waxaa jirto waxaan barnaamijkan waxaa yani waa la dhihi karaa barnaamijkan in views lagu raadinayo, yani lalahay dee horta ooyinta kaliya horta wayn yani wayn horta yani waa waxa wada qaadna waaye. Waxaad og tahay, anuguna aan ogahay, hadda kahor inay soo baxday 2018-kii hees la yidhaah
Ha ooyin, ha ooyin.
Dad badan baa wada ooyey, sidaan wada ognahay. Ooyintu wax la yaab leh hadda maaragtay.
Iyagoo ooyaya iska soo duubay.
Saxee, marka hore ooyinta wax la yaab la bay ahayd, laakiin haddeertaan maadaama haddii yani waa la dhihi karaa Wax adigoo views la raadinayo waa macquul oo yani fanaankii weli muu kasoo hadl, fanaankii weli muu kasoo hadal intan yani shaashada hor imaada kamuu soo hadlin.
wax la yaab leh. Sidaan hadalkaaga ka dhadhansanayo, aduu waxay ila muuqatay inaad ninka yara difaacayso. Ka suuqa shaksiyan, Cimraan, adiga oo ah inanta sheekadaasi ku dhacday hadday booskii walaashaa ku jirto ku jiri lahayd, maxaa sidaasi ka duwan baad u hadlay?
Aad iyo aad.
Hadda ma garad wixiina waa inan.
Ha.
Niyo horta anigu gabadha dhibka ku dhacay oo hadda macnaha dhibka ay sheeganayso qofkan hadlaya, kolba waa qof dumara, waana gabar. Gabadhaasi dhibka ay sheegayso, anigu waxaan idin tusaaleeyey ma dhici karto ma oran, laakiin waxaan idin tusay oo keliya hoga tusaaleyn weeye. Waxaygu waxaan idin hoga tusaaleynayaa tanna waa dhici kartaa, tanna way dhici kartaa. Waa run oo anigu gabar waa dhalay. Waxaas dhibaatada macnaha haddii ay dhibaatadaasi jirto oo ay ku dhacday dee qof ehelkay ama gabadhayda ku dhacdo, Ilaahay iguma keeno, ama walaalahay ku dhacdo, walaalahay dee khalaas weeyaba, iyagu markaan dee waa la guursaday bay caruurahoodii baa gabdhahoodii baa gabdha sii dhalnay. Macnaha tusaale ahaan haddii ay ku dhacdo, waa wax aan aada uga xanuunsanayo oo qof walba dee hilibkiisu wuu damqayaa, laakiin anigu ma aaminsanay waxaan 100% ma jirta. Laakiin waxaan idin leeyahay waxaa jira maanta, waxaa jiray tusaale waxaan usoo qaadanayaa nin la yidhaahdo Maxamed Daahir Amiin Jeesow oo wuxuu yahay xildhibaan dowladda Soomaaliya. Ayaa waxaa dhacday dhowr khudbadood buu jeediyey oo kala duwan. Hadaladiisii baa laysku soo jarjaray. Hadaladiisii marka laysku soo jarjaray ayaa waxaa laga soo saaray isagoo wuxuu leeyahay xildhibaan, dee waa xildhibaan oo intaa aynu u codayno iyo balaayo waxbaa laysku soo jarjaray, isagoo meel khaniisiinta marka hadlaya, isagoo meel agoona ka hadlaya, wixiiba inta laysku soo jarjaray yaa waxaa laga dhigay isagoo wuxuu leeyahay khaniisiinta aynu u codayno oo cod aqlabiyada uga codayno. Waxaa kaloo la yaab leh Daahir Calasow oo dhinac wariye ka ah, dhinac siyaasi ka ah, dhinac maaragtay mucaarad ka ah. Ninkaas ayaa wuxuu gabar baa wareysanaysay. Gabadhaas Nairobi bay joogtay, magaceeda hadda waa ilowsanahay, inay heblaayo kalbakediye in la dhaho baan jeclahay, magaceedii waa ka xumahay inaan sheegay ahayd, waa hilmaansanahay. Gabadhaas ayaa wariyaha weyn ayaa wareysatay. Marka waxay leedahay, maxaad ugu jeceshahay dunida, maxaad ugu jeceshahay? Marka wuxuu leeyahay, waxaan jeclahay khamrigaan ugu jeclahay. Ma aha inuu saa yiri.
Waa la kala bedelay.
Macnaha dunida maxaa ugu jeceshahay? Salaadaan ugu jeclahay. Salaadii baa lasoo jaray. Awal maxaa ugu necabtahay? Khamriga. Khamrigii baa lasoo qaaday, salaadii baa laga dhigay, dhag dhag dhag. Macnaha wixii waxay noqotay inuu isagu leeyahay Inuu leeyahay waxaan ugu nabcahay salaadan dunida ugu nabcahay, dunida waxaan ugu jeclahay khamriga baa laga dhigay.
Wax la isu keenay.
Waana wax been ah, ma garanaysaa? Hadalkan hadda aynu inagu leenahay baa laga dhigi karaa wax kale. Marka social media waa dhib badan yahay.
Waxaan fanaanka laga samaynaya, waxaan fanaanka laga samaynaya. Teeda kale, halla ku darsado oo qofku markuu caan noqdo cadow badan buu yeeshaa nin.
Ah, dhaliilo badan baa lagu raadinaya.
Dhaliilo badan, 5000 oo dhaliilood ayaa maaragtay laga sameeya. Taasina meeshay ku jirtaa, idinka laftigiina ku darsada. Laakiin ma aha inaan anu gabadha diidanahay.
Xoogaa maya, gabadhana ma diidanid. Ninkaas waa fanaan, adiguna fanaan baa tahay, anaguna fanka waa jecelnahay. Laakiin xoogaa meesha markii gabar soo gashay iyo ooyin iyo wax soo gashay, haddana hadalkaa waxay barnaamijya noocaasa ana yani samanka ana arkin ama waqtiyadan, yani qof walba dee waa xoogaa xanuunku arkaya. Yani wax qarsoon ma aha hadda oo yani aan anagu ka hadli karno, si barifada uga hadli karno. Yani waxaan jecelnahay inaan la wadaagno dadka waxaana hadday jiraan dee qof walba, nin walba mara way ka dhici jirta niyo.
Waxay ahayd inuu wixiisa ku qaato.
Cambuula makaa gubatay weli horta?
Ya.
Dee.
Cambuulo waa iga gubatay.
Ha dee, qof walba dee mara way ka dhici jirtay.
No, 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 no.
Ya marka Ha.
Abti, saas maaha. Horta anigu malihin fanaanka waa fanaan, waa abwaan, waa mulaxamiiste.
Aad iyo aad.
Anigu malihin maradu waa ka dhacday.
Shaksi ahaan waan taageeraa.
Laakiin hadday maradu ka dhacday, waxaan leenahay no, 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 no.
Marada cesho. Ha, isku laabo.
Ah, baan leenahay, laakiin anigu ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay in ay labada dhinacba dhici karaan. In laga sameyna waa dhici kartaa, inay daacad tahayna waa dhici kartaa, oo xataa muddo ay tiri cod baan kaa hayaa, cod baan kaa duubay, codkaasaan sii dayn doonaa, meeshay doonta haygala dhacdo, because gabadha hadday uur yeelato oo uurkii soo baxo, wayse uma dhowrno in iyadu social media usoo bandhigtay.
Waa dhici kartaa,
Way dhici kartaa. Tan kalena way dhici kartaa dee niyo effect yaroo laisu gegeeyey inuu yahay oo program yaroo la sameeyey oo waxaan la isu keenkeenay. Labada way dhici kartaa.
Si marka loo eego
Anaga waxaan dhihi karnaa, ugu horreyn waxaan dhihi karnaa haddii arrintaas u jirto, fanaankaan marada ceshto dee.
Saasaa dhihi lahay. Haye Maxamed.
Xoogaa qudhaadu hadalkaad ka yarsiisay waa wax dhici kara, waayo qofku markuu caan yahay waxaad moodaa dadka qaar dad inay daba qaadaan tooshkan dekedaa ku xidhan, magaranaysa, Berberi iyo Boosaas, inay dad ku shidaa jira oo saa u dul qabtaa, ma garatay? Inay taasina waa dhici karta inuu qof, ma garanaysaa, toosh tabay qaadan yahay fanaanka.
Waa garta.
Oo ma garanaysaa dhaliil lagu reedinayo ama ceeb ama xumaato si ay dadku u nacaan, ma garatay? Tan kalena waa wax dhici kara, laakiinse muhiimaddan anugu aan u hadlayaa marnaba inan Soomaaliyeed in wax la gaarsiiya ma qurux badna.
Lama xumayn karo.
Waa ma garanaysaa, waa hilbahan ka go'nay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka hablaha ha la hagaajiyo.
Aad iyo aad, hala hagaajiyo. Dee tan kale mid baa idin sheegaya. Ha ii qaadanina inaan anigu iska isaga uun taageerayo oo ay iga tahay taageerayga ma aha, laakiin uun waxay iga tahay tusaaleyn. Laakiin waxaa idin sheegaya, nin ma dhala.
Malo hadalkaa.
Hadalkaa waa lagu laabanayaa mogtay.
Hadalkaas yaroo farsamaysan buu yidhi soo kudhiisa, ma garanaysaa?
Wuxuu yidhi ma dhalo.
Ninimo dhalo oo runtii dee naagun baa dhashay.
Ma fahamtay? Laakiin raggu dee si kale u dhalaaye.
Waana amuu gaadayay.
Laakiin raggu wuu dhalaaye, laakiin si kale u dhalaa.
Laga yaabaa inuu xagga Suugaanta u yara adeegsada afka suugaanta uu badan yahay, ma garanaysaa?
Hadduu yidhi hadduu isaga waxaan yahay.
Su'aal baa ka qabaa. Su'aal baa ka qabaa mugti.
Haye.
Raggu wuu dhalaa horta.
Haye.
Laakiin si kale u dhalaa.
Sida u dhalaa?
Waa ninkan baa hor keenee.
Raggu wuu dhalaa dee, taas ma doodmaba ka taagnaba, xaqiiqo waaye dee. Anigu waan dhalaa xataa.
Isa ku dhashaa.
Ma saxro. Horta ma saxro. Intaana ka reebin dee, intaana ka reebin. Raggu wuu dhalaa, laakiin si kale u dhalaa.
Anagu dhalmada caadigeed baanu ka
Taas ma Taas
Tani naga daa. Soo maaha.
Cumaamada inaga tuuri bilaa caleyk.
Cimaamada naga tuura, raggu wuu dhalaa. Intaas waa inoo kaftan.
Aad iyo aad, taas waa kaftan. Wallahi aad buu nooga qoslisiiyey. Waxaan leenahay Qamar Suugaani dadka ka been abuuranaya, hadday waxaani been tahay, waxaanu leenahay taasaan horumarinaya, because anigu waxaan aaminsanahay waxaan inay wax kasta dhici karaan. Haddii waxaani tahay been abuur, waxaan leenahay ha laga xishoodo fanaanka, aad iyo aad ha laga xishoodo.
Haddii run tahana.
Haddii ay run tahay waxaana waxaan leenahay
Marada ceshin.
Ha gacmo geel jire
Aad iyo aad.
Hoos baa loo farxashaa.
hoos baa loo dhaqaa. Hoos baa loo dhaqaaya. Inanta intaysan meeshanba imaan inaad xal kala raadisid bay ahayd.
Si fiican.
Baan anigu oran lahaa.
Oo talo waaye.
Saasun baan oran lahaa. Maxaad adigu oran lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa haddii taasi jirtaba, waayo wixii de magaranaysa weygii loo mari jiray ee magaranaysa, weygii de magaranaysa loo mari jiray ee Ma garanaysaa?
Markii waxyaabahaas dhacaan sidii loo farsamayn
Waxaas dhacaan, loo hawsheeda sidii loo geli jiray in loo galo, ma garanaysaa, dee la farsameeyo ayuunbaa qurux badan. Hadday been tahayna, bilaa caleyk, dadka maaragtay tallaabsaday ha laga hadho.
Waa gartay.
Laga haro.
Adna?
Aniga waxaan ka leeyahay horta Cimraan mare way dhici jirtay. Fanaanka waa anigu fanaana gooni si gooni u taageero, waa fanaan qaaliya, waa fanaan.
Waa gartay. Laakiin waxaa aaminsan tahay in maradu ka dhacday.
Xoogaa macquul.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay hoosaas ku dhaqo hadday arrintaasi jirto.
Ha is hagaajiyo.
Haas hagaajiyo dee.
Aad iyo aad asxaabta.
Qalad waa dhici karaa, mugti qalad waa dhici karaa, see u dhaca lama dhihi karo. Waxaa waaye waxay imaanaysaa si looga dhaqmaa.
Aad iyo aad.
Dhaqan u bedel dee, xariif iska dhige.
Aad iyo aad. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, barta aad nagala socotaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa dhinacayga fadhiya Maxamed Dheere, ex Yaafle. Waxaan ahayn waa groupkayagii, Maxamed walaalkay. Dhinacana waxaa iga fadhiya Balaki, Cabdiraxmaan Balaki. Labada dhinac bay fadhiyaan. Waa anigu waa Cimraan Qaraami. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, hanaga ilaawinina like-ta iyo share-ta iyo commentiga.
Hoosna u daadega.
Ah, hoos.
Faraha maaragt.
Commentiga.
Faraha kaliya laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Aan wada shaqeyna dee, annaga waa shaqeynayna waqti wax walba waqti weyn aan ka fikirayna annagana wax walba waqti aan gelina dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.